Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waan salaamayaa meel kastay joogaan. Hadalka nuxurkiisii xubnihii muhiimka ahaa ee wafdiga ka mid ahaa baa yidhi. Marka hore Ilaahay baan ka baryayaa inuu madar khayr qaba ina siiyo, Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Waxay la tahay hadalka halkan yaalla waxa weeye, Somaliland maanta waxay ku jirtaa xaalad adag oo abaareed, xaalad qof kasta ka damqada way ku jirtaa. Waxaa intaa u weheliya iyadoo shaygii quraynu dhoofin jirnay ee dhaqaaleynu ku dhisaano xooluha ee xoolihiina la joojiyey. Marxaladdaasi waxay noogu muuqataa mid aan dhibayn xisbiga Kulmiye ee talada haya. Kulmiye waa xisbilxaakimkii kaalintaa gurmadka shacbigiisa, ama hadday abaar tahay iyo hadday xoolo la xidho tahayba, wuxuu kaga mashquula ka war haysaan. Wuxuu ku jiraa olole aan wakhtigiisii gaadhin. Hadduu bari u baxay iyo hadduu galbeed u baxayba wuxuu ku jiray olole, ilaa maantana wuu ku jiraa. Waxaa noo muuqata xisbi ahaan kaalintaasi mid la gabay inay tahay oo xisbiga talada hayaa uu gabay. Xisbigu wuxuu go'aan ku gaadhay maadaama kaalintaa loo baahan yahay in la buuxiyo, inay xilkaa inuu isagu qaato, isagoo xisbiya oo xisbi qarana, iyagoo muwaadiniina, iyagoo mas'uuliyiina. Go'aanku wuxuu ahaa mid dalka loogu gurmanayo, mid dalka wax loogu dhimayo ma ahayn, mid xukuumaddeenna wax loogu dhimayo ma ahayn, mid xisbulxaakimka laftigiisa wax loogu dhimayo ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa in baaqa fariinta ah ee gurmadka ah la gaadhsiiyo meeshii kastee la gaadhsiin karo. Waxaa ka warqabteen oo qalabka warbaahinta kala socoteen inaannu dowlado badan la kulannay safaaradahoodii ku yaallay magaalada Nairobi oo ah xarunta halkaasi, oo ilaa 7 safaaradood oo magacyadooda laydiin sheegay, wargoboleedka IGAD, mas'uuliyiin kale, xubno badan oo baarlamaan ka tirsan waddanka Kenya iyo mas'uuliyiin kaleba. Waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd abaarta iyo sidii loogu soo gurman lahaa. Waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd abaarta iyo sidii mar sanadba soo noqnoqonaysa in wax laga qabto, oo aan abaarta qura gurmad ahayne, laakiin mustaqbalkana wax laga qabto abaartaa soo noqnoqonaysa. Waxay ahayd xoolaha la xidhay ee lafdhabarka in la furo. Waxay ahayd arrimahaas leeyahay cidna way dhibayaan may hayne, waxay ahaayeen gurmad qaran oo loo baahnaa oo la sameeyey. Waxaa la yaab leh in mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, ama wasiir ha noqdaan ama madaxda xisbiga ha noqdaan, ay arrintaasi khalad dadka ugu dhigayeen. Maanta waxaan yara dhegaystay nin wasiiru dawlo ka ah wasaaradda arrimaha dibadda oo yidhi diblomaasiyaddaan aqaanaa. Marka hadalkiisa dhegaystay waxaan is leeyahay ABC kama yaqaano diblomaasiyadda. Maxaa maraka ah? Waxaa maraka ah waxay ila tahay inuu cajaladiisii ama kilibkiisii dib u dhegeysto. Hadal keliya oo laga soo qaado oo la odhan karo diblomaasiyaddu meel ka soo galaa kuma jirin. Waxay ila tahay odaygaasi wuxuu ahaa uun oday aada loo soo canaantay. Waxay ila tahay odaygana canaantaa laga daayo, dalkana ha loo shaqeeyo. Anna waxaanu diyaar u nahay inaannu xukuumadda la wadaagno wixii aanu soo qabanno, aanu u sheegno. Waxaanu diyaar u nahay aanu la shaqayno wasaaradda arrimaha dibadda, aanu la shaqayno oo bal wixii aanu soo qabanno inaga waraystaan baanu diyaar u nahay. Waxay la tahay odaygaasina diblomaasiyadda uu leeyahay waan dhigaya Kulmiyaha u dhigo, annaga kuma baahin. Walaalayaal, waxaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqaynaa inaan ugu maqnayn gurmad, inaanan hagridaamo ugu maqnayn baanu idiin sheegaynaa. Waxaanu diyaar u nahay qarankan inaannu badbaadinno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno xukuumadda dee talada haysa hadda, haddaana iyadu sas ka qabin inaanu la shaqayno diyaar baanu nahay. Waxaanu jecelnahay inaanu ka biriif garayno hawlihii aanu soo qabannay hadday iyadu diyaar u tahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu gacmaha isu qabsanno sidii dalka loo badbaadin lahaa, abaarta loogu gurman lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Inuu madar khayr qabayna siiyo. Waddamada aanu fariimaha gaadhsiinay, hadday xoola tahay safaradda Sacuudi Carabiya iyo hadday dalalka kale tahayba, qaarkood waxay noo sheegeen, sidaa qalabka warbaahinta ka maqasheen, inay go'aankoodii gaadheen inay ka qayb qaataan gurmadka oo ay dhaqaalo ku bixiyaan, hadday yihiin Ingiriiska, hadday yihiin Jarmalka, hadday yihiin Sacuudiga intuba. Waxaan rajaynaynaa waddamada kalena inay jawaab degdega ka soo bixiyaan arrimahaas. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Waxay ila tahay dee waxaanu garanaynba horta waxaanu soo wadno. Annagu wafdi ma soo wadin oo maanaan keenayn, nalamana socon. Hadduu wafdigu imanayana wuxuu soo maraya dariiqa saxa ee la soo maro, wufuuddu soo marto buu soo marayaa. Marka waxaa sababtaan u leeyahay diblomaasiyaddii waxba kama aqoonin waa ka mid arrintaas.